Aan ku noqono marka magaalada Gaarisa.
Nacam.
Dabcan koley ani waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor ayaa Gaarisa dhibaato noocan, dhibaato maaragtay maalin dhaweed ka dhacday ayaa Gaarisa ka dhacday, oo maaragtay maamo magaalada caan ka ahayd ayaa xabad lagu dhuftay, nin ciidan boolis ayaa xabad ku dhuftay. Kiiskaas horta ilama aha qofkaas in meel lala gaaray. Last I checked, gobolkii dhalinyaro noocaaga camal ayaa usoo baxay oo garyaqaano ah oo maaragtay sharciga maaragtay si fiican qof ula tiigsan karo. Miyay kula tahay labadaas dhalinyaro oo xaqdarro loo dilay, suuqa xoolaha lagu dilay, in xaq loo heli doono?
Wallahi waa loo heli doonaa, waayo hadda waddo cad bay ku dhacday.
Si fiican.
Keeskii ugu horreeyey ma aha, ilaa dhowr iyo toban kees oo noocaas ayaan hayaa. Keesaska badana miyi ayay ku dhaceen. Waxay ku dhaceen magaalada la yiraahdo Ceelwaaq baadiyaheeda. Sideed nin, moog inaad xasuusto, 2015kii ayaa niman la yiraahdo Rapid Deployment Unit, RDU, oo dowladda ee qolada AAP da ka tirsan ayaa waxay sameeyeen, niman bay u imaadeen meel mii degan. Waxay dhaheen, "Halkan inaad ka guurtiin waa meel daaqsin ma ahan." Dadkana dad iska reer mii bay ahaan, maysan fahmin. Dad lasoo isticmaalo, Soomaali kale baa soo isticmaasho inay meesha iyada gobolka ka guuraan. Dadkii waa loo imaaday, si xun baa loo jir dilay, terrorist baa laga dhigay. Waxaa laga soo qaaday Mandera, Ceelwaq. Odaygii 80 iyo dhowr sano, 83 sano jira ayaa ku jiray. Wuu xamili waayey dilkii iyo lugihii ba maaragtay iyo xanuunkii, wuu u dhintay. Markuu soo maraya magaalada Wajeer bay ku tuureen mortuarygii. Way kasoo tageen, sideedii kale bay ku xireen Embu. Muddo isbuuc kadib aa la helay nimankii inay Embu ku xiran yihiin. Waa laga soo qaado, waxaan geynay magaalada Garis. Anigu iyo nin maaragtay takhtar pathologist dowladda u shaqeeya iyo professor ee jaamacadda University of Nairobi iyadana pathologist baa diyaarad u qaadanay magaalada Wajeer. Ninkii baa meedkii baan maaragtay lama ogoleen in la qaado, 8 beri buu meesha yeelay. Tan kale oo kaaga sii daran oo waxay ahayd, meedkii wuu murmuray oo maqaarkii baa ka dhacay, waayo ma lahan Wajeer maynan qabin mortuary meel qabow oo la geliye ee meedka lagu hayo. Dowladdana maynan ogolaanin meedkii in dadkii lahay la siiyo ilaa laga ogaado waxaa dilay, waayo booliista ku gacan lahayd.
Si fiican.
Ninkii marka magaalada Wajeer joogay booliiska OCPD ga, OCS ki, weliba sibi OCS ka, wuxuu ku dagaalamay meedkan ilaa la ogaado sababtuu ku dhintay lama xabaalayo. Taasaa nagu kaliftay meedkii markuu uray ee magaalada la joogi waayey iyo weliba yaan inaan tagno oo meedkii soo qalno, dadkii lahay aan siino ay xawaalaan. Marka sababti markii ugu horreyso howlahan aan qabana maaha, muddo badan bay waxaan soo dhaceen. Booliis baa ninkii saas maarata gacantiisa ku dhintay. Dadkii kale waan kasoo sii daynay xabsigii, keeskii weli wuu socdaa. Magaalada Booke ee Bangal sidoo camal arrintaa camal baa ka dhacday oo asna keeskii dowladda waan u gudbinay. Dhowr kaloo keesoo fara badan baa dhacay, laakiin tani waxay ku fiican tahay magaalada Gaaris oo loo joogay ka dhacday, suuqa xoolahay ka dhacday. Nimanka niman qoryo wata maynan ahayn, hotel bay shaah ka cabaayeen. Mid wuxuu ka imaaday magaalada Libooyo, wuxuu imaaday magaalada Garis, suuqa xoolaha lo ayuu ka shaqaystaa. Qurbaanka ee nimankan Turkida ay qalaan buu usoo diyaarinayay. Nin in adeerkii baa soo baxo, "Halkee joogtaa?" Markaasu wuxuu ku yidhahda, "Waxaan joogaa maqaaxida meesha ay suuqa xoolaha." Ayakoo isu imaado iswareysanaayo yay maaragtay booliistii yay soo dhexgashay oo mid yar asna ay fiijisanayaan. Ninkii markuu ay soo baxeen ay arkeen dhalinyarta inay Soomaali yihiin qoryaha sita oona booliis ay yihiin. Markaasay dheheen, "War maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Ee xabad kusoo war xabadda naga daaya. Labada nin meesha ku dhinteen, dadkii kalena way baxsadeen. Way maaragtay xabadii baa lagaga waday. Laakiinse xabadii ku dhacday dadkii, ninkii bay ceersadeen, boodha boodha buu ku dhacay, wuu cararay. Marka labadii wiil waa la qabtay. Hadda waxaa la geeyey magaalada Garis police stationkeeda lagu xiray. Stationki waxaa la geeyey maxkamadii, waa loo sii gudbiyey, keeskooda hadda wuu bilowday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xaqa inay dadka loo heli doono, dambiilayaasha ee dadka qaladka sameeyeyna maaragtay dembigooda lagu soo oogi doono.
Bwana Wakili, waxaad moodaa maaragtay in arrintan ku saabsan la dagaalanka argagixisada in si xun loo adeegsado oo maaragtay qof walba yani waxaa kaaba ayay noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Arrintaas maxaa laga qaban karaa?
Wallaahi haddana qaladaadka waaweyn waxaa leh, haddaan si fiican usii fiiriya, shacabka ayaa mar kastaba ka awood badan maaragtay dowladda, waayo dowladda shacabkaa soo dooratay. Shacabkii baa wuxuu ogolaaday in arrintan ay dhacdaantan iska dhacdo, ay ka seexdaan. Waxaa kaloo mas-uul ka ah dadka lasoo doortay.
Ugaarsi wuxuu ka dhacaa constituency kasta ee magaalo kasta ee magaalo ee wadanka ee Kenya, maaragtay, nin Soomaali madax uu ka yahay mase laga soo doortay, siba Northern Kenya. Waayo waxaad ku arkaysaa barrier ka bilaabanayo, maaragtay, kasoo bilaabato ee dhinaca Northern Kenya. Kuma arkaysid barrier ee ku yaala gobolada kale ee wadanka.
Fiican, okay.
Waa macquulgal one or two barrier in la sameeyo oo maaragtay lagu kala ogaado, maadaama wadanka porous border uu leeyahay.
Si fiican.
Laakiin nin kasta OCS inuu iska dhigta isbaara macquulgal ma aha. Hase ahaatee maalin hore wasiirka interiorga ayaa ka qaaday. Hadda waxaad muddaa inay haddana soo celcelinayan, tartiib tartiib loo soo celinayo. Marka arrintaas si xun baa loo isticmaalaya. Nairobi ma ahan, Islii baa lagu isticmaalaya. Iska daa xataa meel kale. Meesha ugu daran ee aada ugu dhib badan waa Islii. Had iyo jeer laba qof baa isdagaalaysa, antiterror baa la isticmaalaya. Marka arrintan in la isticmaalo waa wax Soomaalida ay isbartay. Soomaalida baa lacag bartay booliiskii. Laba qof baa ganacsi isku qabsanaya, antiterror baa loo tagaya.
Laakiin mutee Soomaalida de hadda kahor ba waxaa la sheegay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ku tilmaamay inay aada u musuq maasuq badan yihiin. Marka ma ogi dee maxaa laga qaban karaa taas?
Taas waa midda haddana aan kuu sheegay. Soomaalida waxay u baahan yihiin dadkii in wacyigelin iyo maaragtay lagu sameeyo oo loo sheego xaquuqda ay wadanka ku leeyihiin, xaquuqda qofka uu leeyahay insaaniyan, xaquuqda uu ku leeyahay maaragtay, xaquuqda maaragtay ninka dariskiisa uu ku leeyahay wada ganacsanayin, ee in la isticmaalo sharciga Islaamka ee loogu talagalay. Ha, because inuu qofka ibni aadanka ee qofka Soomaaliga laga dhadhacsiiyo ma aha inaan masaajidada camirnoon buuxino sida Soomaalida dhaqanka inoo ay anaga. Ma fahanti? In la soomeeya keliya ma aha, waa in diinta lagu dhaqmo. Ha, dhaqankii diinta ayaa laga tagay. Ha.